Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay axkaam dhowra oo dalaaqa ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Alla marka hadda wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu ugu dambeeyey naagti waxaa weeye oo lagu baa-iniyey saddexda lagu baa-iniyey iyo tii waxaa weeye aan lagu baa-inin oo markaasi laba dalqadood lagu furay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga soo warramay. Marka alla wuxuuna soo dhahay haweenka haddii aad furtiin oo ajalkooda ay gaaraan oo ciddadooda ay dhammaato, ha meermeerina ayuu dhahay Ilaahay, isagoo dadkii awliyaau nisaa ahay la hadlaaya alla subxaanahu watacaala, oo waa ka meermeerina inay guursadaan raggoodii u dhahay oo horay u furay. Aayaddaas ay nusuulkeediina waanu soo marnay oo waxaa weeye naag hal dalaaqa lagu furay ama laba lagu furay ee ciddadeedii ay dhammaatay, markii ay dhammaato bacdigeeda ayada markaas iyo ninka hore u furay ay doonayaan inay isku naqdaan. Marka naagtaas waxaa weeye bilaa zawjin, iyadoo nina uusan dhex gelin oon muxallil uusan jirin, ayaa waxa weeye isku naqon karaan nikaax cusub. Aayaddaas ayaa noogu dambaysay. Aayadda ka horeysana waxaa weeye ayagoo markaasi ciddadii weli haweentu ay ku jirto, hal dalaaqa ama laba lagu furay, laakiin ciddadii weli aysan ka bixin ayaa xukunkeedu ahay. Aayaddaana waxaynu ku soo marnay ayadoo hal dalqa ama laba lagu furay hase yeeshee ay baa-intayoo aan la soo ceshanin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Saw nusuulkeediina waan horaan usoo sheegnay. Hadday isu raadli noqdaan dhexdoodowdha Ilaahay si macruufa, nahigaas la iska reebaayo meermeerintaani waxaa lagu waaninaa howdha Ilaahay qof adinka idinkamida mu'miniinta oo Ilaahay yowmul aakhir rumaynaayo. Maxaa yeele isaga ayaa ku intifaacaya axkaamta Ilaahay, qof iimaanla ayaa ku intifaacda. Marka alla wuxuu dhahay cadligaas oo laga taga meermeerintaas ayaa idin khayr badan, idinna daahir ahaansho badanow dha Ilaahay. Maxaa yeela labada nin, labada zawjka iyo zawjadan dhihi lahay, ragga iyo haweenka isguursada hadda ka hor waxaa markaasi dhexdooda taalla wax la yidhahdo cilaaqa weyn ayaa taalla, shakina waa la ysaga qabi karaa. Marka waxaa la rabaa mar haddii nikaax cusub ay iskula soo noqonayan isdoonayaan in laysu daayaa la rabaa. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waxa maslaxadu ku jirta ayuu og yahay, idinkuna ma ogsoonidiin buu dhahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna waxaa looga warramayaa axkaamu ralaac ayaa looga warramayaa, taasoo waxaa weeye ka dambaysa dalaaqi munaasabna u ah oo Ilahay halkan ugaga warrami doonaa subxaanahu watacaala. Alla markaa wuxuu yihi subxaanahu watacaala walwaalidaatu yowdha Ilaahay kuwa wax dhalay yurlicna way nuujinayaan owlaadahunna owlaadooda xowleyni laba sanowdha Ilaahay, xowleynkaasoo kaamileyni oo kaamila. Haweenka markaasi ilmaha dhalay oo markii ilmaha ay dhaleen la furay, owlaadda markaasi siday u nuujinayaan iyo kuwii la qababa ayaa hadda halkan Ilaahay nooga warramayaa. Walwaalidaatu yowdha Ilaahay kuwa wax dhalay yurlicna way nuujinayaanowdha Ilaahay. Waa khabar oo bimacna alamar ahoo laamul amaraa ku qadiran meeshoo waxaa la leeyahay liyurlicna ha nuujiyaana weeye, saasaa lasoo qadarayaa. Maxaa yeele waxaa la ishaarayaa jumladaanu inay khabariya lafdan ay tahay, inshaa'iya macnan ay tahay weeye. Qasadka hadda waxaa weeye amarkan laga leeyahani waxaa la yidhi waa amru nadbi baa la yidhi, waa sunnaa la yidhi, hooyada sunna uu yahay, laakiin waa markii la helo shuruud oo saddexa la helo ayaa amarkaasu amru nadbi ou noqonayaa. Shuruuddaas haddii la waayene amarkaasu amru wujuub ou noqonayaa. Marka waxaa weeye amarkaanu amru nadbi ou noqonaayo, shardiga koowaad waxaa weeye haddii ilmahaanu aabbo ay leeyihiin oo xoola haysta, haddii ay leeyihiin weeye, amase waxaa weeye maal ayuu leeyahay canugaanu, isla markaasina waxaa weeye waxaa la heli karaa naagtan hooyadiisa naagaan ahayn oo nuujisa ayaa la heli karaa oo aan hooyadiis ahayn weeye. Waxaa kaloo shardiga markaasi haweentaas aan hooyadiis ahayna naaskeeda inuu aqbalo. Haddii shardi saddexdaas shardi kamida la waayo, hooyada ilmaha dhashay inay nuujisaa waajib ku noqonaysa, ilaa markaasi waxaa weeye caanaheeda uu ka kaaftoomaayo. Marka alla wuxuu dhahay walwaalidaatu kuwa wax dhalay yurlicna ha nuujiyaano owlaadahunna owlaadoodow dha Ilaahay xowleyni laba sanow dha Ilaahay, xowleynkaasoo kaamileyni oo kaamila, waa sifa mu'akada lidaalika weeye, laba sano oo kaamila ha nuujiyaano ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Daalika kaas isoo qadaro si laamtaa ugu tacallujiso. Daalika kaasow dha Ilaahay xawleenka kaamilkaa oo la nuujinaayo ilmaha liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay araada doonaayo an yutima ralaacata nuugmada inuu taam yeelo. Labada sano haweenka wax nuujinaaya waxaa weeye kuwa doonaaya inay ilmaha nuugmada ay u taam yeelaan, wax laga ziyaadi karana ma jirto, 2 sano lagama ziyaadi karo. Haddii sida kaamilkaa awlaadda loo nuujinayana waa in 2 sano la gaarsiiyaa. Daalika kaas isoo qadaro oo labada sanoo la nuujinaayaa liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay araada doonaaya an yutima ralaacata nuugmada inuu taam yeelo doonaayo. Marka haddii haweenkii la yidhi owlaaddooda ha nuujiyaano 2 sano oo kaamila ha nuujiyaano, taasna waxaa weeye qofkii doonaysa inay ilmaha nuugmada u taam yeesho ay arrintu tahay. Waxaa weeye haweenkiina dee haweenkii la furay ay ahaayeen, maxaa yeele dalaaqaan kasoo warramaynay, ilmihiina markaasi ay nuujinayaan, ilmahaas ay nuujinayaan waalidkoodii ayaa waxa laga doonaya Ilaahay ka warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisaa, wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisaa. Ka loo dhalay muxuu yahay? Aabbihi weeye. Waalidul abi ayaa laga wadaa, waxaa laga wadaa waalidul ibni oo waalidul awlaad weeye, awlaaddii waalidkooda ayaa laga wadaa. Wa cala almawluudi lahu kan loo dhalay waxaa korkiisa u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala risquhunna haweenkaas risqi siintooda, inuu haweenkaas waalidaadka oo quudiyo ayaa waajib ku noqonaysa mar haddii waxaa weeye ilmo ay u nuujinayaan. Sidaas ayaa la leeyahay. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisa risquhunna risqi siintooda ayaa korkiisaa weeye, ila risqi siiyo weeye. Marka hadda idcaamul waalidaad weeye, hooyooyinkii in la quudiyo ayaa la doonayaa, oo waalidka markaas ilmaha kan iskale inuu quud siiyo ayaa la doonayaa. Waalidka markaasi owlaaddan loo nisbaynaayo ayaa la rabaa in markaasi waxa weeye haweenkaas murdicaadka inuu quud siiyo ayaa la doonayaa. Wa cala almawluudi lahu hadda marka la leeyahay waxaa laga ixtiraasayaa ibnu zinaha ayaa laga ixtiraasayaa, mid oo markaasi waladu zinaa weeye. Hadda waladu zina markaasi aabbada loo sheegi maayo, iyo qof markaasi waxa weeye aabbihiis licaan uu ku anfiyey, aabbaha markaasi shay ku laazimi maayo, maxaa yeele nasabkiisa waa ka go-an yahay. Kii xataa waxaa weeye zinada ku dhalay nafaqa ka dooni maayaan, maxaa yeele wax shay xun seefal xumaa ku dhasho weeyo, hadda wax loo nisbaynaa ma jiraan. Mawluudi lahuwa saasay keenaysaa. Iyo wa kiswatuhunna marashadoodow Ilaahay inuu risqi siiyo barasho siiyaa la doonaya oo nuugmadaas oo ku siiyo weeye. Waa ka goorme? Idaa kuna mudallaqaat hadday yihiin weeye naaga la furay ayaa loola jeedaa, oo markaasi furiin oo baa'ina. Laakiin naagaha rajciyooyinka iyo naagaha ninku markaasi uu qabo waxaa weeye ayaga ujra ku waajibi mayso inay markaasi ninka ujra ku waajibi mayso nuugmada inay uga qaataan, sida imaamuna Shaafici uu qabo. Imaam Maalikiya wuxuu leeyahay markaasi naagta aan sha'nigeeda ahayn nafteeda inay wax ku nuujiso sida naagaha boqorradoo kale ujra waa ku qaadan kartaa, laakiin naagaha markaas saasuu leeyahay. Waayahay culamada kaleenteedna markaasi waxay leeyihiin oo sida Abu Xaniifa iyo maaragtay Imaam Axmed riwaayadtiisa, ayaguna waxay leeyihiin ujro markaasi inay ku qaadato markaasi way u bannaan tahay, wayna ku qaadanaysaa. Hase yeeshee markaasi ujradaasu mid oo markaasi waxa weeye wujuuba ma keenayso, wujuub mid waajiba noqon mayso. Laakiin hadday naagihii mudallaqaad ay yihiin ujrada markaasi in la siiyaaho oo ilmaha nuujintooda lagu siiyaaho waajib ayay noqonaysaa. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa kiswatuhunna kiswadooda ayaa korkiisa hawdha Ilaahay bilmacruufi si macruufa oo macruufkan waxaa laga wadaa biqadri daaqati inta isaga awoodiisa. Maxaa yeele dadku isku awood maahan, qof walba awoodiisu intay la eg tahay ayuu wax ku bixinayaa weeye. Haddii markaasi waxa weeye uu yahay mucsir, hadduu mutawasid yahay, hadduu maaragtay uu yahay muusir hadduu yahay, intaasaa loo fiirinaya. Yusran cusran wa yasaarana loo fiirinaya iyo markaasi tawasud. Markaasuu dha Ilaahay laa tukallafu lama shaqay maayo nafsu naf lama shaqay maayo ilaa wuscahaa daaqadeeda maahe. Oo haddaa markaa waalidkan la yidhi hooyooyinkii wax nuujinaayey ha siiyo risqigooda iyo kiswadooda ha siiyo, waxa weeye wixii awoodiisa ayuu bixinayaa. Markaasuu dha Ilaahay laa tukallafu lama shaqay maayo nafsu naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Laa tudaara ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yaysan dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa yaysan wax ku dhibin. Haweentii wax nuujinaysay la dooni maayo inay ilmahaas ay dhashay sababtooda inay aabbaha dhalay ku dhibta lama rabo. Oo masalanba waxyaabo markaasi oo ka sarreeya wixii lagu nuuji jiray iyo inay markaasi qofkaas waxa siinaayo ujrada siinaayo inay dhibaatooyin kale iyo afxumo iyo u geysato la dooni maayo. Laa tulaara markii la yidhaahdo weeye, yaysan dhibinow dha Ilaahay waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa. Walaa mawluudun lahu mid wax loo dhalana asna yaysan dhibin biwaladihi bisababi waladihi waladkiisa sababkiisa. Oo waxa weeye markaasi inuu haweentii ou markaasi wixii uu u diido ama uu aflagaadeeyo ama markaasi waxa weeye wixii lagu ballamay ujradii wax ka nuqsaansan uu siiyo ayadana la dooni maayo. Waxaa kaloo la akriya in la majhuulo la yidhaha laa tulaaru la yidhaha markaas laa tulaaru yaan la dhibin ow dhah Ilaahay ay noqonaysaa markaas waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa yaan loo dhibin. Oo masalanba waxaa weye in nuugmada lagu dirqiyo weye markay diido oo kale, ayadoo laakiin waxaa weeye qeyrkeeda la helaayo ilmuhuna ay aqbaleen sidii shuruuddii hadda aan soo maraynay meesha ay joogto ilmu aabbuhuna markaas muusir uu yahay amase waxa weeye weladkaanu maal uu leeyahay weye. Haddii laakiin intaas aysan jirin hooyada waa lagu ikraahayaa anuga inay nuujiso, inay nafteeda ay ku nuujiso ama markaas ay u kirayso qof markaasi nuujiya weeye. Markaan waxaa weeye laa tulaaru yaan la dhibin waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa. Walaa mawluudun lahu walaa yulaaru yaan la dhibin mawluudun lahu kii loo dhalay biwaladihi bisababi waladihi waladkiisa sababkiisa. Dhibka markaasi aabbaha la dhibaayane waa in lagu kalifaa wax awoodiisa ka sarreeya weeye, iyo maaragtay waladkii oo la layaco weeye, waxyaaba noocaas. Wa calal waarisi kan wax dhaxlay waxaa korkiisa, waariskan waxaa waarisul abi weeye, aabbaha midka dhaxlay waa sabigiyaa layidhi. Laakiin waxaa weeye sabiga ha loola jeeda, laakiin weligiisaa laga doonayaa ilaan sabiga tasarruf ma leh. Oo haddii markaasi weladkaanu ou maal uu leeyahay oo loogaga dhintay, maalkaas weligiisa ayaa ka tasarufaya ushada ka bixinaayo. Haddii uusan waxaysanne waarisku asagaa bixinaayo. Wa calal waarisi kii dhaxlay waxaa korkiisa mithlu daalika kaas lasoo sheegay mithalkiisa waxa aabbaha ay ka doonayaan ama markaasi u waajibay hooyooyinka wax nuujinaayo oo risqigii iyo kiswadii ah. Fa in araadaa hadday doonayaanow dha Ilaahay labada waalid aabbihii iyo hooyadii fisaalan goynow dha Ilaahay. Ilaan hadda Ilaahay waxauna soo dhahay yurdicna owlaadahunna xawleyni kaamilayni. Hadda meeshi waxaa waaye hooyadii iyo aabbihii waxay rabaan canuga naaska in laga gooyo asagoon 2 sano gaarin. Fa in araadaa hadday doonaan labadi waalidow dha Ilaahay fisaalan goyn fidaaman lahu qabla alxawleyn weeye, can taraadin usoo qadiro fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin isu raalli ahaansho oo minhumaa labada waalid xaggooda ka ahaatay iyo wa tashaawurin isla showrow dha Ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha. Hooyadii aabbaha waxay maslaxa u arkeen canuga naaska in laga gooyo isagoon 2 sano gaarin. Waxaa dhici karta hooyadii masalanba uur uu kusoo baxo ama markaas ay ayada mashaqa la kulanto oo ay qandho iyo cudurro waxyaabahaas ay ku dhacaan ousan sii xamili karin ilmaha inay nuujiso. Haddii marka masalanba hadda arrintaasu ay jirto, hadday doonaan goyn weeye oo ka timida isu raalli ahaansho iyo showr dhexdooda ah, maslaxatu sabiyaa la fiiriyey ama maslaxada markaasi hooyada ayaa la fiiriyey, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahan. Laakiin waxaa shardi ah in laysku waafaqo ee naagtu inay iyadu keligood ilmaha naas ka goyso iyadoon aabbuhu ku raacsanayn ma banaana. Aabbaha keligiisna asagu idoon hooyada ku raacsanayn asaguna hooyada kuma qasbi karaayo naaska goy ma dhihi karo. Waxaa weeye hadday labadooda qof ay tiraahdo waa laga goynaa, qofna laga goymaayo ay tiraahdo, waxaa xukunku raacaya qofka laga goymaayo tiri. Maxaa yeele aslu shareeca ayaa sidaas ahay, tanna maslaxay ahaaday. Marka haddii waxa weeye itifaaq uu dhici waayo, qofkii aslu sharci ku taagan ayaa la raacayaa. Wain aradtum haddaad doonaysiinow Ilaahay, waxaa Ilaahay la khidaabayaa ilmaha waxaa weeye aabbaa'doodii. Wain aradtum haddaad doonaysiinow Ilaahay an tastarlicuu inaad u nuugma dalabtiin owlaadakum owlaadiina maraalica kayra alwaalidaad weeye, naago wax nuujiye oo kuu dhala aan ahaynin, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahnow Ilaahay. Idaa sallamtum markaad u sallimtiin haweenkaas maa aataytum waxaad doonteen inaad siisiin weye oo ujra ah. Idaa sallamtum markaad u sallimtiin maa aataytum waxaad doonteen inaad siisiin oo bilmacruufi si macruufow Ilaahay. Wattaqullaha alla ka cabsadow Ilaahay, waa lamuu ogaadow Ilaahay ana allaha alle Bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihi caalimku inuu yahay. Hadda meeshaan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, haddii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, haddaad doonaysiin ow Ilaahay aabba'diyow inaad u nuugmo dalabtiin owlaadiinna naago oo kuwa dhala aanan ahaynin, falaa junaaxa dembi calaykum korki calayhim, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maanow Ilaahay. Waa goorme? Idaa sallamtum markaad u sallimtiin maa aataytum waxaad doonteen inaad siisiin ow Ilaahay bilmacruufi, si macruuf, si jamiilo weye, naftaadu ayday ku dhiib tahay la siiyo, saasaa loola jeedaa. Marka hadda idaa sallamtum taanu hadda shardi ma ahan baa layidhi ijaarada inay ku ansaxdo qofka in horay waxa laga siiyo shardi ma ahan baa layidhi. Waxaa weeye bayaanu lilakmal weeye, sida kaamilka ayaa la caddaynayaa. Maxaa yeele hadda haqoontaan hadaad la heshiisood bishi intaasaan kusii haatiyey inaad u hormariso bisha waxa weeye waajib kugu noqon mayso, laakiin sida agmalka oo wanaagsanaa saas. Maxaa yeele tacjiilku waa adyabu linufuusihina layidhi. Haddii lacagta loo dedejiyo hore loo sii siiyo qalbigooda saas ayaa maaragtay ku dhiib ahaansho badan, saasaa loola jeedaa. Maadaama masaakiin ay yihiin in wixii loosii hormariya ayaa fiican, sida maharka iyo oo kaleentood naagaha in loosii hormariyaa fiican. Wattaqullaha alla ka cabsadowdha Ilaahay, waclamuu ogaadana ana allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii maaragtay caalimku aynu yahay, Ilaahay wax ka qarsoon aysan jirin. Halkaas marka waxaan ugaga baxnay axkaamtii oo nuugmada ridaaca ayaan ugaga baxnay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa ciddada la yidhaha ciddatulwafaad, axkaamta ay yeelanayso. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay, oo wayadaruuna ka tegaaya aswaajan haween, yatarabasna way koranaayaan haweenkaasu bianfusihim naftoodaw dha Ilaahay 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo, bimacnaa yamuutuuna weeye, oo minkum idinka idinka mid ah mu'miniinta ahowdha Ilaahay, wayadaruuna ka tegaayow dha Ilaahay aswaajan haween, oo qofku waa dhintay ragga ahay haween ayuu ka tegey oo adduunyada ugaga tegey. Haweenkaas Ilaahay wuxuu dhahay yatarabasna way koranaayaan. Macnaha hadda meeshaan liyatarabasna weeye, oo hadda khabarkaanu bimacna alamar weeye, isaguna amar oo waajiba weeye, ha sugaano weeye, naaguhu ha ka joogaano oo ha ka joogaano markaasi nikaax iyo amuuro dhowr ha ka joogaano weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala yatarabasna way koranayaan amba way sabrayaanna waa la yidhaahdaa bianfusihina naftooda, naftooda ayay markaasay koranayaan weeye, nikaaxay ka joogayaan weeye, iyo wixii kaleentooda markaasi ixdaadka jebinaayey naagtu inay basaasto oy markaasi asay ay qaado ayay markaas ka joogayaan. 4 ashhurin 4 biloodow dha Ilaahay iyo wa cashran 10 maalmood, 4 bilood iyo 10 maalmood macal habeenadii waa ku jiraan weeye. Laakiin hadda xukunkan waxa weeye naagaha aan uurka lahayn weeye. Naagaha uurka leh ayaga ciddadoodu walculxamli lehe waaye. Suuratu dalaaqan haddii Ilahay yidhaha ugu tegi doonaa weeye. Addoontu ayaguna nis ayay noqonaysaa haddii loo nisbeeyo midaan oo markaasi waxa weye laga dhinto xaa'ilada oo aan ilmo uurkeeda ku jirin, ayadana waxay noqonaysaa 2 bilood iyo 5 maalmood ayay noqonaysaa addoontane, oo saasay noqonaysaa. Naagaha marka haddii waxa weeye uur ay leeyihiin uurkaas ayay sugaayaano. Haddii hadda ninkoodii uu dhinto ee markii ninkii uu dhintay isla markii saaca daqiiqad ka bacdi haweenta hadday dhasho, waxa weeye wax la yidhaahdo asayq ay qaadayso ma jirto, oo markaasi ixdaad wax la yidhahdo amba basaasid ma qaadayso ama waxa asayda loo yaqaano. Haddii masalanba hadda uurkeedii hadda bilow ah ninka uu dhintane ilaa uurkaas ay ka dejiso ayay sugaysaa, ee hadda 4 bilood iyo 10 maalmood loo fiirin maayo. Naagaha marka waxa weeye xaamilada ayaga ciddadooda waxay ku xihan tahay waxaa la yidhaha walculxamli, uurka inay dejiyaan ay ku xihan yihiin, xataa hadday addoon yihiin walculxamli. Haddii waxa weeye naag kasta oo markaasi ciddo qaadaysa ha noqoto midaan ixdaadka loo qaadayo ciddatulwafaadka amase keyrkeeda, naagtu haddayba uur leedahay isku xugun weeye, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa waxa la yidhaha walculxamli ayay ku dhammaanaysaa, wax kala ma jiraan weeye. Marka hadda aayaddatan aayad kaleynu ku tegi doonaa, laakiin hadda waxa weeye aayaddatan ayaa xukunkeeda la qaadanayaa. Aayadda kaleentood waa mansuukh weeye oo waxaa laga nasakhay xagga axkaamtaa laga nasakhay, laakiin tilaawadeeda lama nasakhino, waa joogtaa ayadana markaasi mar dhawaanu ku tegaynaa. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa idaa waktigii balaqna ay gaaraan haweenkii ajalahunna ajalkooda ay gaaraan, Haweenka oo waxaa weeye ciddatulwafaadka ku jiray ayaa waxa weeye waxaa go'ay muddadii ay sugaayeen ayaa go'day, oy basaasta ay qaadaayeen ama asayda ay qaadaayeenoo 4tii bilood iyo 10kii ayaa dhammaatay. Falaa junaaxa dembiyow dha Ilaahay calaykum korkiina ma ahan. Ilaahay wuxuu la khidaabayaa dadkii owliyada u ahay oo weliyaashooda ahay, fii maakii facalna ay ku falaan haweenkaasu fii anfusihim naftooda ay ku falaan. Waxaas waxaa weeye inay isi ziineeyaan oy dhar qurxan ay qaataan, wa tacarudi lilkhidaab, ragga markaasi inay la sheekaystaanoo raggi markaasi waxa weeye ay wada hadlaan ayagoo si nidaam sharciga u hadlaayo, masalan ba xagga waxyaabaha shukaansiga loo yaqaano inay galaan, waxa weeye wax dembiya korkooda ma ahan. Ilaan waxyaabihii hadda laga doonaayo maanica ka reebaayey meesha waa ka dhammaaday. Markaasuu dha Ilaahay bilmacruufi, si macruuf oo sharciga ku wanaagsan. Ee haweentu hadda haddee cuddada hadday ka baxdo markaasi haddee isqurxintan iyo ragga ay la hadlayso si sharci darro ah oo diinta ogolaynin looma baahno taas. Waxaa loo baahan yahay arrintaanu sharci bay leedahay, wax kasta shareecada wax loo raacay leeyihi. Ninka haween ragga iyo haweenku hadday israbaan nidaam loo maraya ayaa jira oo diinteenna islaamku ay caddaysay. Marka taas baa loo marayaa bilmacruufi, waxa Ilaahay leeyahay saas weeye. Waxaa la diidayaa si markaasi waxa weeye xadgudub ahoo shareecada ku xun ayaa la diidayaa weeye. Maxaa yeele dad badanoo wax magarata ah ayaa waxa weeye hadalkooda amase amuurahaas markay aasaasayaan ayaa si sharci darro ah ku wada socda weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, fa idaa balagna markay gaaraan ajalahunna ajalkooda oo waktigooda uu dhammaado, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanowdha Ilaahay fii maa kii facalna ay ku falaan fii anfusihina naftooda Ilahay bilmacruufi si macruuf. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii caalimku ah weeye. Daahir iyo baatin Ilaahay cid walba waxay samaynaysa waa ogyahay. Qofkii hadda markaasi wanaag ku socota waxay u tahay wacdi ayay u tahay, Ilaahay khayr u yaboohayaa. Qofka xumaan ku socotane waxay u tahay waciiday u tahay, rag iyo haweenba siday yihiin weeye. Marka hadda waxaa loo baahan yahay arrintaasu inay ku dhacdo si wanaagahoo khayra ay ku dhacdo, oo haddii masalan ba hadda dadku ragga iyo haweenku wada hadlayaan si wanaag ayaa loo baahan yahay. Haddii haweentu markaasi ciddo ay qaaddo waxaa la rabaa si sharciga waafaqsan inay asayda ay ku qaadaa la rabaa. Asayda hadda waa waxyaabaha hadda Soomaalidu yaqaaniin, waxyaaba badan oo qofka haweenka haddii masalanba asay ay sido ka reeban baa jira. Waxaa ka reeban dhiibka barafuunka waxa carfaaya ka reeban. Waxaa kaloo ka reeban markaasi ragga inay shukaansato oy markaasi hadda noo imaanaysa si sariixa markaasi waxa weeye ay u gasho arrintaas ayaa ka reeban, amba iyada laftirkeeda waxa weye si sariixa wax loogu sheego. Waxaa ka reeban waxyaabaha markaasi jirkeeda tarafuga u keenaayo, raaxada u keenaayo, sida masalanba waxaa weeye saliidda oo kaleentood oo madaxa ay marsato. Saliidda waxaa weeye jirka way marsakaraysaa intiisa kale, laakiin madaxa ma banaana. Madaxa in saliid haweentu ay marsato xaaraam weeye. Dadka qaarkood baa markaasi waxay leeyihin haddii lacalla dhibaata ay markaasi madaxa ay ka haysato oo markaasi qofkii khatar uu ku jiro, khatartaas waxaa loo baahan yahay in markaasi dadka adibadaahu ay caddeeyaan. Haddii ay yidhaahdaan qofkan ilaa madaxeeda saliid ay mariso mooyaane haddaan madaxeeda aysan saliid marin khatar oo weyn maral iyo dhibaato ayaa uga imaan karaysa, haddii ay yidhaahdaan waa loo fasaxayaa. Habeenkii bay marsanaysaa, maalintii way iska dhaqaysaa. Indhaha masalan ba hadda kuusha oo kaleentood iyo waxyaabahaas haddii cudur ay ka qabto waxa weeye oo kuushaasaa u fiican la yidhaahdo, habeenkii bay marsanaysaa, maalinta way iska dhaqaysaa. Waa markii daruuradaas ay keento. Laakiin qofku inuu isaga iska cabirto oo markaas isagu in iska cabirto oo yidhaahdo aniga hadda xoogaa madaxaan saaska ahaye saliidaan iska marsanaya, arrintaas ma banaana. Waxaa shardi ah marka hore dadka adibada ah oo markaasi xanuunada iyo waxyaabaha khatarta keenaya dhakhaatiirta ku takhasustay inay yidhaahdaan qofkan haddii aan waxaas loo marin amaysa madaxeeda saliid marin waxa weeye kama ka cayman mayso oo waxa weeye dhibaato ka soo gaaraysa. Haddaysan dhakhaatiirtu aysan dhihin qofku wax iska ulajeedadiisa isagu waxuu raba kama fushan karo, go'aanna iskama gaari karaayo. Taas marka dadka qaarkiisaa ku khatar maayo. Waxaa la rabaa qof markaasi khibrale inuu yidhaahdo qofkaan haddii uusan saliid marsanin madaxa qofkaan waxa weeye dhibaatada soo gaaraysa inuu yidhaaha la rabaa. Laakiin qofka go'aan iskama gaari kara isaga. Alla marka uu yidhi subxaanahu watacaala waxay ku falaan naftooda macruuf.